بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 785 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صب أصحابي فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. رواه الطبراني والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii shanaad Jumaadul Uulaa sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 10-kii bishii 11aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatu ayaanu ku jiray mowduuciisii khaaska ahaa ee ku saabsanaa Ilaahay ninkii caaya ama nabiga caaya ama diinta caaya xukunkiisa wuxuu yahay, ama saxaabada caaya ama waalidka caaya. Waxaanu ka soo baxnay oon ilaa laba xadiid ka soo qaadanay, ama aayaad qur'aan iyo xadiid baanu soo qaadanay. Ilaahay qofka caaya ama Nabi Maxamed caaya ama diinta caaya gaalnimadkiisa, qofka inuu gaal yahay ayaanu soo qaadanay. Laba aayadood baanu ku bilownay Suuratu Tawba ah. Waxaa kaloon ku bilaabanay maaragtay, waxaa kaloon ku xijisiinay xadiidkii kale nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ninkii naagtiisa markii nabiga cayday uu dilay addoontiisii, uu nabigu dhiiggeedu waa bilaash weyan, waxba lagama rabo. Halka waxaanu ku soo ogaanay cayda diinta iyo cayda Ilaahay iyo Nabi Maxamed intuba gaalnimo inay yihiin. Waxaan u gudbaynaa saxaabada oo la caayo. Mawduuca intaana u gudbin, hal su'aal oo mawduuca calaaqa lale walaaluhu soo weydiiyeen baan mawduuci raacinaya. Waxaan idhi qofka hadduu Ilaahay caayo ama Nabi Maxamed caayo ama diinta caayo wuu gaaloobay. Reerkiisii asagu maxay noqon? Murtad hadduu noqdo reerkii asagu way kala tegahayaan. Gabadhii haddii muslimada iyadu ahayd, asagiina intuu diinta caayo uu diinta saa oga baxo, way kala tegahayaan. Haddaba marka labaa loo kala qaadi bay culimmadu dheheen. War badan baa ku jira, laakiin markaan soo khulaaseeyo, ninka asagoo gabadhii u mehersanta on weli la aqalgelin hadduu ridoobo oo islaamkii uu ka baxo, otomatikiyan way kala tegahayaan. Hadduu soo noqdona kuma noqon karo ilaa meher cusub inuu maarata samaysto mooyaane. Maxaa yeele marba haddayna is arag wax ciddoy gelaysa male, ayagoona isla aqalgelin hadduu ridoobo oo islaamkii uu ka noqdo, wax maaragtay uu soo noqdo islaamkii uu ku soo noqdo, waxba maaragtay meher cusub mooyaane uma maaragtay kuma soo noqon karo. Limaada wax ciddoy gelaysana male. Meherkiina haddii la magacaabay nus, wixii la magacaabay nuskii buu qaadanhayaa, yay qaadanaysaa gabadhii. Haddaan la magacaabinna waxba kuma le, sagootis bay ku leedahay. Amaa hadduu la aqalgalay oo ayagoo isqabaan oo islaamnimo isku qabaan uu ridooba isagoo islaamka uu ka baxo, waxaa weye meherkooda wuu fasakhmahayaa, gabadhuna cidday geli. Inta ciddada ku jirta hadduu asagii soo toobadkeenoo ka soo noqdo gaalnimadkii, waxba meher cusub loo samayn mahaye, reerkiisi muu la dhaqmahayaa oo meherkii horen baa u jira ciddada intay ku jirta hadduu soo noqdo. Amaa hadday ciddadii ka baxdo, markay ciddadii ka baxda kadib uu soo toobadkeenoo soo islaamo, jamhuur ahlilcilmi waxay leeyihiin kuma noqon karo ilaa meher cusub in loo sameeyo mooyaane. Bacdulculamaa baa waxay leeyihiin waxba isagoon loo samaynin wuu ku noqon karaa, laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin maaragtay kuma noqon karo haddii mar ciddada ka baxdo, waa in meher cusub loo sameeyaa. Meherkeediina hadduu markuu ridoobay way ku leedahay, marba hadduu la aqalgalay, ama ayada diinta ha ka baxdo ama asaga ha ka baxo, meherkeedi wuu sugnaanhayaa, way ku yeelanaysaa, meherkeedii way ku yeelanaysaa. Ama asagoon la aqalgelin hadda iyadu ridowdo, meher kumay laho, meherkii la sheegay niskii ay qaadan jirtay kumay laho. Intaana waxa weeyaan waa halkaas bay culimmadu markaa tafaasiil badan bay geliyaan, laakiin sidaas weeye. Intaa markaan ka gudbo, xadiidkeennan waa xadiid xasana. Sheekh Albani xasan buu ka dhigayaa Saxiix Jaamic Sagiir raqamka xadiidka 6285. Laakiin xadiidku waa xadiid kalaam badan uu ku jiro, culimmada qaar ba daciifiyeen, qaarra markaa shawaahidiisii iyo duruqdiisii waxa uu maaragtay xasan bay ka dhigeen. Sheekh Albanina kuwaasuu ku jiraa. Intaa markaan ka gudubno, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Wuxuu nabigu yidhi: man saba asxaabi, asxaabtayda qofka caayo aflagaadeeya, Fa calayhi dushiisa waxaa lacnatullaahi, lacnada ilahay baa dushiisa. Lacnadna addardu walibcaadu min raxmatillah, raxmadda ilahay qofka laga fogeeye wey. Waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda ayaa dushiisa. Wannaasi ajmaciina, iyo dadkoo dhan lacnadoodii baa dushiisa. Bimacnaa ninka saxaabada caaya, Ilaahay lacnadiisa iyo malaa'igtiisa iyo bini aadamkao dhan baa lacnadahaya. Kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ayay ka mid tahay saxaabada caydooda. Mararka qaarkoodna gaalnimo bay noqonba, oo culimmadu waxay dhaheen tafaasiil badan bay geliyeen oo saxaabatu rasuulillaahi caydoodu hal derajo mooye maraatib bay kala leeyihin. Qaar waa gaalnimo weeye, qaybna waxaa weeyaan kabaa'ir weeye, qaybna waa faasiqnimo weeye. Haddaanu soo qabanno qaybta kabaa'irta, afar xabaan ka soo qaadanno, waxay dhaheen hadduu xalaashado, hadduu u arkaa saxaabada oo la caaya inay wax dhibaato a lahayn u bannaan tahay, waa gaalnimo wey, riddo wey. Saxaabatu rasuulillaahi in la caayo inay bannaan tahay oo xalaal tahay hadduu aamino, gaalnimo wey. Qodobka kale labaad, saxaabatu rasuulillaahi oo dhan ama aqlabkoodu hadduu diintooda duro oo dhaho baadi bay ahaayeen oo caadiliin may ahayn uu dhaho, oo diintooda uu tacniyo oo wax ka sheegay iyo cadaaladooda oo yidhahdo ehlu dalaalay ahaayeen, ayadna waa gaalnimo wey. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aankiisa iyo nusuus badan buu ka hor imanhayaa. Maaragtay, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ninka saxaabatu rasuulillaahi diintooda dhacniya iyagoo dhan ama badidood iyo cadaaladooda wax ka sheegayna waa gaalnimo wey. Qodob kale saddexaad waxaa la yidhi axadu saxaaba oo nas ku soo arooray fadligiisa, mathalan bacdu saxaaba oo nas ku soo arooray, shaksi ama laba shaksi nas ku soo arooray fadli, aayad ku soo degtay ama xadiid asaxay uu maaragtay ka warramayo fadliguu saxaabigaa leeyahay, hadduu dacniyo oo diintiisa iyo wax ka sheegayo cadaaladiisa, ayadna waa gaalnimo wey. Maxaa yeele toos buu naska oga hor imanaya. Maxaa yeele naskanna wuxuu sugayaa ninkan fadligiisa iyo cadaaladiisa isagu yuu sugayaa, kanna wuxuu leeyahay wuxuu dacninayaa cadaaladii diintuu ka dacninaya, ayadna waa gaalnima le. Qodobka afraad, zawjaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo radia allahu canhunna hadduu qadaf iyo zine uu ku sheego, ayadna waxay noqonaysaa baa li gaalnimo. Khaasatan haddiiba Caaisha ay noqotona waaba ijmaac baa li. Umunaa Caaisha hadduu zine iyo faaxisho ku tuhmo, gaalnimo cad weeye ama ijmaaca oo wax khilaafa kama jiro. Maxaa yeelay nas Ilaahay uu ku baryeelay buu ka hor imanaya. Idan maraatibtaasay marinayaan culimmadu. Isku soo uruuriyo, saxaabatu rasuulillaahi oo la caayo waxaa weeyaan lacnad baa lagu kasbadaa, faasiqnimo wey. Ilaahay baa lacnadaya qofkaas, malaa'igtaa lacnadaysa, bini aadamka o dhan baa lacnadaya. Mowqifka qofka muslimka ah, mowqifkiisu muxuu yahay? Mowqifkiisu Ahlusunna Waljamaaca, sida Abu Jacfar Ataxaawi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Caqiida Taxaawiya la yihahdo, markuu saxaabada ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi: wa xubuhum diinun maaragtay wa iimaanun wa ixsaan, wa bugduhum kufrun wa nifaaqun wa duqyaan buu. Jacaylka saxaabada la jeclaado waa diin iyo iimaan iyo ixsaan weeyaan. Xubuhum diinun wa iimaanun wa ixsaan. Jacaylka saxaabada la jeclaado oo Ilaahay loogu dhowaado waa diin iyo iimaan iyo ixsaan wey. Wa bugduhum, nacaybkooda iyo karaahiyadooda oo la naco, kufrun wa nifaaqun wa duqyaan wey, waa gaalnimo iyo munaafaqnimo iyo xadgudub weeye. Idan qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu iimaan iyo ixsaan iyo maaragtay uu maaragtay ugu dhowaadaa la rabaa. Diin maaragtay jacaylka saxaabada inuu diin u arko, jacaylka saxaabada inuu iimaanka u ziyaadahayo u arko, jacaylka saxaabada inuu ixsaan ay tahay inuu u arkaa la rabaa. Idan ikhwatii filaahi, arrimaha waa arrin khatar wey inuu qofka muslimka ah saxaabatu rasuulillaahi oo kuwa diinta noo soo naqliyey ah, ilana inagu Nebi Maxamed mayna arag, waxa noo soo naqliyo jiil bacda jiil ee Nabi Maxamed ka soo qaaday, diintii ka soo xumbaaray, saxaabatu rasuulillah ba ahayn. Idan qofka saxaabadii caaya waxaa weeyaan diintii buu meel ooga dhacay wey, diintii buu meel ooga dhacay. Marka waa arrin khatara weeye. Marka xadiidka wuxuu noo caddaynayaa saxaabatu rasuulillaahi caydoodu qofku marka waa malcuun wey, Ilaahay baa lacnadahaya, malaa'igtiisaa lacnadaysa, bini aadamka o dhan baa lacnadahaya. Idan qof malcuunana waa qof raxmadda Ilaahay laga fogeeye wey. Marka arrintaa la iska ilaaliyo inay saxaabatu rasuulillaahi la caayo. Dadka ka dhaqan dhigta oo raafidada Iyo wixii lamidka ana mujrimiin weeye. Ayagu waaba raafidadu waabay gaalaysiinayaanba saxaabatu rasuulillahi aqlabkooda, in yar lix ama toddobay ka soo reebiba. Haddee kuwa ayagu waxa weeyaan waa shayaaiin wey, shayaaiinul insi weeye kuwaas. Marka waa arrin khatara wey cayda saxaabadu. Waxaa weeyaan qofka caaya waa malcuun wey. Man saba asxaabii, asxaabtayda qofka caayuu nabigu yidhi, facalayhi lacnatullaahi, lacnad ilaahay dushiisa ha ahaato, walmalaa'ikati, ama khabar laga dhigo, facalayhi waxaaba ninkaa dushiisa ah lacnatullaahi, lacnad ilaahay baaba dushiisa ah, walmalaa'ikati wa lacnatu lmalaa'ika, malaa'ig lacnadeed baa dushiisa, wannaasi wa lacnatu lnaasi, dadkii lacnadoodii baa dushiisa, ajmaciina dhammaantood, dhammaan bini aadamka iyo dhammaan malaa'igtoo dhan ayaa lacnadaysa. Idan arrintaa la iska ilaaliyo. Ama malaa'igta caydooda, inuu qofku malaa'igta aflagaadeeyo, wax xadiid oo si khaas ahaaneed ooga sheekayn maana arag, laakiin culimmada qaar ba sida Ibnu Xazmi iyo rag lamida waxay dhaheen waxay soo hosgelaysaa cayda ilaahay iyo cayda diinta iyo cayda nabigay soo hosgelaysaa, halkaasay la mid tahay bay dhaheen. Ninkii malaa'igta ilaahay caaya ama malag caaya ama malaa'igtiba si guuda u caayo, waxay la mid tahay baa qof nabiga caayay ama diinta caayay ama ilaahay halkaasi geliyo, waa gaalnimo weeye, ama Ibnu Xazmi iyo rag lamida ayay dhaheen. Marka waa arrin khatara. Marka qofku arrimaha yuusan ku ciyaarin, ha iska ilaaliyo. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 785 can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man saba asxaabii facalayhi lacnat ullaahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Rawaahu الطبراني في المعجم الكبير والحديث حسن. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.